Mahadsanid Yuusuf Abikar Cali, Yo Baby. Yo Baby, aad baa u mahadsan tahay sida aad qiimaha leed u xiriirisay barnaamijka iyo dhammaan bahda miidiyaha, Maxamed Cabdulaahi Cali Bakri iyo Conayn Media uu gacal halkaa taagan yahay. Runtii waa maalin farxad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leenahay happy Somali Day, happy Canada Day. Waxaan u mahad celinaynaa ururka Today oo soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan. Maanta waxaan idiin hayaa runtii war aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa inala jooga wiil Soomaali ah oo daycare-ka ka bilaabay xaafadda Dixon. Waa Inspector Axmed oo maanta madax ka ah OPP da waddankan. Fadlan ila soo dhoweeya Axmed Mohamed. Axmed, welcome.
Asalaamu alaikum. Magacay waa Ahmed. I am a inspector with the OPP. As you just heard, this is the neighborhood that I grew up in. I've been a OPP police officer now for 15 years. So coming 2 weeks, I'll be responsible. I got promoted again to superintendent. So the area that I'll be responsible will be uniform recruiting. So anybody that's interested in policing to get into the OPP, you guys can get my information. That's the area that I'll be responsible for. So hopefully that we can get more representation, people from our communities to join the OPP. Thank you.
Thank you, Axmed. Sacabka, sacabka, sacabka. Waa wiil Soomaaliya, wiilkii Soomaaliya ugu horreeyey ee madax ka noqda ciidanka ugu weyn waddankan ee ah OPP. We so proud of you, Ahmed, so proud of you. Waxaa kaloo uu inoo sheegay qofkii rabaa carruurtiisa inay qortaan boliis ha la soo xiriiraan Axmed. Waa nin madax ah kana bixin doona warbixin fiican. Mahadsanid, Axmed. Waayahay, waxaa la yidhi soo dhowee runtii shakhsi aad isaguna noogu qiimo badan.
Oo ah MP-ga xaafadda Etobicoke Central, waa Yvan Baker. Fadlan Ivan si fiican ila soo dhoweeya. Yvan waa xildhibaankii geeyey baarlamaanka Canada in la siiyo Soomaalida bil dhan oo ah Somali Month Heritage. Hadda waxaan haysanaa Somali Week Heritage oo horay uu suurtageliyey walaalkeen Faysal Xasan, uu ka dhameeyey gobolka isagoo markaa ahaa MPP xisbiga NDP da. Yvan Bakerna runtii wuxuu ku dadaalay in bishoo dhan loo aqoonsado inay tahay bishii Soomaalida, Somali Month Heritage. Ila soo dhaweeya, please. Warm welcome to Yvan Baker.
Thank you very much. Thank you very much. Happy Canada Day. Happy Somalia Day. Somalia Ha Noolaato. So my name is Yvan Baker. I'm the Member of Parliament in Etobicoke Centre. So for those of you who are wondering where Etobicoke Centre is, my community, Etobicoke Centre, is everybody who lives in Etobicoke south of Dixon, Dixon to Dundas. So it's an honor to be here with all of you, with members of the community, with leaders, with so many friends. And I say that because over the years, I've had the opportunity to work with many of you on many projects in our community, whether it's housing or whether it's education or whether it's the Somali Center, or whether it's mending the crack in the sky, and so many other issues that are important to people in our community. So it's wonderful to be here. I thank you for this welcome. I wanted to say that as we celebrate Somalia Day, I think it's really important we remember why it's so important. Right? Somalia Day is something that came about. It's a great accomplishment. It's a great accomplishment. It took generations and generations of hard work and sacrifice. The second reason is because of that sacrifice, because so many people gave of their lives, gave everything they had to see that day. And the last thing is because I think today on Somalia Day, we think about how we can build a brighter future for Somalia. And you have my commitment, you've always had it, but you have it again today, that as a member of the parliament, as a member of the Canadian government, that I will continue to work with you, with your community, to ensure that we help support Somalia so that it can be an even brighter future and we have even more to celebrate in the years to come. I also want to say this is an extra special day because it's also Canada Day. And today we celebrate this beautiful country that we live in, this beautiful country that we call home. In my opinion, this is the best country in the world. And it is. And it is because so many people, like so many of you out there, all of you, work hard to support each other, to build a better community, to build a better country every single day. So I want to thank you for your leadership. I want to thank you for those contributions. And let's continue to also build a better Canada every single day. The last thing I want to say is, I know that we see each other often this time of year. There are many important celebrations in the Somali Canadian community. And that is why last year, about a year ago, I introduced a bill in Canada's parliament that would declare a Somali Heritage Month across Canada. And the reason this is important is because, first of all, we have so much to celebrate. We have so much to celebrate. And so we should celebrate that all the more. The second reason is because it's important that Canadians of all backgrounds appreciate the contributions that the Somali community is making to this country. That's really, really important. And the third reason that's important is because if everyone understands those contributions and we celebrate all the more, we will have even more support to build the community we want here in Etobicoke, to build the country we want in Canada, and to help Somalia be the country I know we all want it to be. So thank you very much for having me. Happy Canada Day. Happy Somalia Day. Somalia Ha Noolaato.
And thanks, thanks, Ivan. Mar kale waxaan codsanaynaa qof walba inuu stageka ka dego idinkoo mahadsan. Meeshaan haddaan mashquulino ragga horteena taagan ee wax duubayan wax ma duubi karaan, waa inaan nagu adkaanaysa. Waxaa kaloo nagu sii adkaaday parkingkii xagga, qof walba xagguu iska dhigtay, wuu iska soo baxay. Meeshaan waa dareemi kartaan mas-uuliyaddeeda iyo inta qashin noo taala qaadisteeda, inta mas-uuliyad aan soo qaadnay. Dowlad annaga ma lihin, annaga waddankeena waa ka soo tagnay, waddan kalaa nimid, permit aan soo qaadanay. Permitka waa inaan ilaalino si aana loogu cancelin.
Waxaan u baahannahay volunteers culayskan naga qaado oo nagala shaqeeya qashinka, nagala shaqeeya parkinga. Qof dhan oo baabuur wado inuu xaggaas iska istaago, uu soo dego, inta soo istaago, wax micno ma samaynayso. Systemka iyo magaalada sida loogu nool yahay inaan baranno muhiim waaye. 33 sana maraynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaan la jaan qaadno waddankan sida loogu nool yahay iyo sida barnaamijkeena fara kama qodna. Mar kale waxaan idinka codsanaa meeshaan inaan la soo korin oo laga dego fadlan. Waxaan rabaa inaan markan dib ugu celiyo UK Kowneyn si uu noogu soo dhaweeyo martida kale aan sugayno.
Mahadsanid Yo Baby. Suu u sheegay waa Yo Baby. Runtii qashinkaan ilaalino, nidaamkaan ilaalino, si permitka aan u helno sanad kasta oo joogto ah. Waxaa inala joogaa laba wiil oo dhallinyaro ah oo hadda mid ka mid aan u yeeri doono. Waa laba wiil oo runtii taariikh ka sameeyey waddankan Canada iyo magaalada Toronto. Waa markii ugu horreysay aan helno school board trustee. 25 iskuul oo ku yaalla xaafadaheenna ayuu mas-uul ka yahay oo uu ku guulaystay codkii ugu badnaa abid lagu guulaysto. Please ila soo dhoweeya our school board trustee on York South Weston, Liibaan Xasan. Liibaan, fadal Liibaan.
Assalamu alaikum. How's everybody doing today? I can't hear you. One more time. How's everyone doing today? My name is Liban Hassan, and I'm proud to be the first Somali TDSB trustee. And we're here today to celebrate Somalia Independence Day and Canada Independence Day. And I'm so happy because the past few weeks I got to witness hundreds and hundreds of Somali students graduate from our high school. So round of applause to Somali students. Somali students came a long way in the last 10 years, especially Somali girls. Our Somali boys are on par with the city average in terms of graduation rates, and our Somali girls have the highest graduation rates and university postgraduate acceptance. So round of applause to all of them. So we're here to celebrate Somalia Day and Canada Day, and we're here. You can see how large our community is. You can see all the MPs here to join us, all the dignitaries. So I'm happy to be Somali. Happy Somali Independence Day, and I'm proud to be here with everyone here today. So have a good day and enjoy the festivities.
And thanks, Liban. And waxaa farxad noo ah haddii aan nahay maamulka ururka Today in halkan uu noogu marti noqon doono 13-ka bisha Juulaay, uuna soo xiri doono cayaaraha Somali Week ee ururka Today, fanaankii weynaa Ilka Case Qays. Magaalada waxaa marti noogu noqon doona fanaankii weynaa Ilka Case. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala soo dhoweysaan. Qofkii raba inuu iibsado tigidhadiisa wuxuu la soo xiriiri karaa maamulka ururka Today dhammaantood. Mar kale maamulka ururka Today wuxuu idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha leh aad uga soo qayb gasheen munaasabadda 1da Juulaay. Markan waxaan rabaa dhanka fanka inaan ku leexiyo fanaanadeena Fantoy from Hamilton. Fantoy, soo dhow. Waxaa halkan marti noogu ah laacibiintii qaranka Soomaaliyeed. Waxaana la jooga runtii wariyaashii qaranka. Waxaa halkaas fadhiya saaxiib igu qaali ah, walaal qaali ah. Intay Faantoy ka diyaar garoobayso, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inuu joogo laacibkii Soomaaliyeed Guutaale Jenyo. Guutaale, waxaan ku leenahay saaxiib, ku soo dhowow ururka Today iyo Somali Day, Canada Day. Waxaana la jooga macalin Shiino Guhaad oo taqaanaan iyo macalin Cabdulaahi oo ayagana nooga yimid London, UK, martina u ah ururka Today. Cabdulaahi iyo Shiino Guhaad waxaan leenahay welcome ururka Today iyo 1da Juulay. Faantoy, markaad diyaar tahay, annaga diyaaraan nahay.
Jacaylkaygu waa mara, jacaylkaygu waa mara, waa mira baxaya, waa mira baxaya, aan ka maasayn xumahi. Jacaylkaygu waa mara, jacaylkaygu waa mara, waa mira baxaya, waa mira baxaya, aan ka maasayn xumahi.
Waa magacaydo. Waa magana ihay, marti wayeyso, waa magacaydo. Muqiisa waan arkayaa, hadalka waan maqlayaa. Muqiisa waan arkayaa, hadalka waan maqlayaa. Madheera ee mugeedishaan ka mariya, madheera ee mugeedishaan ka mariya. Anigu waan mildaawaya, haddana waan ka meriya. Anigu waan mildaawaya, haddana waan ka meriya. Mahadhada kalgacalka midhayda in ogaade, mahadhada kalgacalka midhayda in ogaade. Mamuujiye jacaylka waa maldahayaa, naftayda waan maaweliyaa. Mamuujiye jacaylka waa maldahayaa, naftayda waan maaweliyaa. Sidii webi durdurayo labadiisa damood doogii ka soo baxay dacaladu isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa damood doogii ka soo baxay dacaladu isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodeen ama deersamaato dadku nabad ku wadayaan, dunyaduna faafto oo ku dareertay hawdkii. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodeen ama deersamaato dadku nabad ku wadayaan, dunyaduna faafto oo ku dareertay hawdkii. Waan ku doonayaayo adiguna darada indhihii daale. Waan ku doonayaayo adiguna darada indhihii daale. Nafta ku diyaare ragba kan ka doorto, cawaan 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 dadab galayna, cawaan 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 dadab galayna. Waan ku doonayaayo adiguna darada indhihii daale. Waan ku doonayaayo adiguna darada indhihii daale.
Dadabgalaynaa. Haduu beerku qaybsamo barban adi ku silaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedelilaa, kaagana waan la bixilaa. Hadduu beerku qaybsamo barban adi ku silaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedelilaa, kaagana waan la bixilaa. Waa boolidhibye kalama baqaylen nafto laba boqod noqon markaagan ku siin laa. Waa boolidhibye kalama baqaylen nafto laba boqod noqon markaagan ku siin laa. Biyo haddaad cabaysana bisankaan ku darilaa, badankaaga faataxo bood baan ugu dhigilaa. Biyo haddaad cabaysana bisankaan ku darilaa, badankaaga faataxo bood baan ugu dhigilaa. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada baraariyo barqad inaad ku arto, akhirana bishaariyo jannada inaad ku baridaa, jannada inaad ku baridaa. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada baraariyo barqad inaad ku arto, akhirana bishaariyo jannada inaad ku baridaa, jannada inaad ku baridaa.
Check one. Fantoy Team Hamilton, mar kale waa mahadsantihiin, dibay idinkugu soo noqon doonaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad halkan mar kale aad ka wada degataan. Waxaan gaarnay xilligii la saari lahaa calanka Soomaaliya iyo calanka Canada. Dadka halkan taagan waxaan idinka codsan lahayn inaad halkaa hore imaataan sidaad witness ugu noqotaan ama taariikhdan aad ula socotaan. Waxa ururka Today wuxuu mar walba u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee suurageliya in barnaamijyadan ay qabsoomaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celino walaalkay Maxamed Jaamac oo ah immigration consulant. Waxaan leenahay mahadsanid supporterka aad siisid ururka Today, Maxamed Jaamac. Qofkii rabo arrimaha immigrationka ay dhib ka haystaan inuu dad keeno ama sharcigiisa ama waddankan ku cusub, ha la xiriiro Maxamed Jaamac. Parkingka halkaas lama dhigan karo, ninkii halkaas dhigto gaarigiisa waa laga qaadayaa. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhowaada marti sharafta qiimaha leh. Waxaa nugu soo biiray wariye sareeye, saaxiib nooga yimid all the way London, UK, Say No More. Waxaa idinku wareejinaya calansaarka iyo maamulka ururka Today. Waxaan idinka codsanayaa inay martida qiimaha leh ay dusha share noo soo koraan, hadhowna dib ayay idinkula hadli doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaya inaad soo kortaan dhammaantiin. Super Guutaale Jenyo, kor soo kor. Guutaale, haddaana maqlayso, kor soo kor. Soo dhowaada, kor soo kora. Waxaa hortiina taagan madax, waxaa hortiina taagan ambassadors, waxaa hortiina taagan wasiir dowlayaal, waxaa hortiina taagan cayaartooy qaran Soomaaliyeed, waxaa hortiina taagan dad shaqo aad iyo aad ah u soo qabtay ururka Today. Waxaa nagu soo biiray weriye sare oo nooga yimid all the way London, UK, Maxamed Asxaaf. Maxamed Asxaaf, waxaan kaa codsanayaa inaad horteena timaado oo aad soo dhowayso barnaamijkana qaybtaada aad ka qaadato. Maxamed, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Canada, July 1st, happy Somalia, Canada Somalia Day iyo Canada waa isku mid.
So marka koowaad waxaan leeyahay Macallin Shiina Guhaad, the great man ay ag taagan. What a moment. Bismillahi Rahman Rahim. Reer Canada, thank you very much. Saa noo soo dhaweyseen ururka Today. Thank you very much for hosting one of the biggest events of the year in the calendar. July 1st oo ah Somalia Day iyo Canada Day. Reer Soomaaliya iyo reer Canada waxaan leenahay Happy Somalia Independence Day, July 1st. Waxaan kugu hambalyeynayaa maalintan weyn ee toddobaadka xorriyadda soo gabagabeynaysa ee ka soo bilaabmatay 26-kii Juun oo ay ku xigtay 27-kii Juun oo ay ugu dambayso maanta waa 1-da Luulyo. 26-ka Juun, sidaa og tihiin, waa maalintii xorriyadda gobollada waqooyi ee dhulka hooyo. 27-ka Juun, sidaad ogtihiin, waa maalinta xorriyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka walaalaha aynu nahay, halka 1-da Luulyana ay tahay maalinta xorriyadda ee gobollada koofureed, ahna midooda gobollada waqooyi iyo koofureed ee yagleelidda jamhuuriyaddii 1960-kii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka mar labaad hambalyo. Intaa kadib waad mahadsan tihiin. Barnaamijka inta ugu badan waxaa xiriirinaya walaalka Yo Baby, aan dib ugu celinayaa, laakiin waxaan u mahad celinayaa ururka Today oo every single year over 30 years barnaamijkan muxuu ahaa soo agaasimayey. Annagu haddaan nahay reer UK, tusaalaa noo tihiin. Thank you, thank you, thank you, reer ururka Today. Warbaahinta saaxiibaday si gaara ugu mahad celinaa, saaxiibka Yusuf Baby. Thank you, everybody. Enjoy the day.
Thank you, Maxamed Asxaaf. Sida aan hore idinkugu sheegnay, maamulka ururka Today waxaa hortiina taagan madax qaran, waxaa hortiina taagan wariyaal qaran, waxaa hortiina taagan laacibiintii qaranka Soomaaliyeed. Maamulka ururka Today wuxuu idin leeyahay wuu idinkaga mahad celinaa sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen, waana ku faraxsanahay in maanta aad marti noogu tihiin magaalada Toronto, calankaas Soomaaliyeedna aad dusha saari doontaan iyo calanka Canada. Mar kale waxaan idin leenahay marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay barnaamijkan iyo wariyaashiina hortaagan, mahadsanadiin. Waxaan rabaa inaan iska kin baxo calansaarka iyo idinka. God bless Canada. Markan waxaa noo xigi doonaa calankii Soomaaliya. Mar kale, maasha Allah, madashan quruxda badan, gabdhaheena quruxda badan, barnaamijkan quruxda badan, waxaan idinka codsanayaa in aad ilaalisaan nidaamka oo halkaas parking-ka dhib badan uu naga haysto, parking-kana aad ilaalisaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo martida qiimaha leh. Waxaa halkan ila taagan marti aad iyo aad u qiimo badan. Haddii aan hal iyo laba ka idhaahdo, waxaa halkaa taagan Bashiir Abikar oo aad taqaanaan, walaal igu qaali ah. Legend Kenya taagan, walaalkay Gutaale, legend Maxamed Ismaaciil Cali Sitey oo aad taqaanaan. Ma soo koobi karo. Ambasador Cumar ayaa nala taagan. Waxaa kaloo nala taagan Wasiir Cabdulaahi Xaamud oo hortiina taagan. Waxaa ila taagan macallinkii qaranka Soomaaliyeed, kooxda basketka, Shiina Guhaad. Waxaa asigana marti noo ah Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf, Master U U U, Nabad iyo Nolol. Waxaa kaloo nala jooga marti aad iyo aad u qiimo badan, Ambasador Maxamed Cali America. Martida ma dhowo, marti badanaa noo soo socoto, wasiirro kalea nagu soo biiri doono. Cabdulaahi Abba Ayaa halkaa taagan. Waxaa nala taagan walaal qaali ah oo sanad kasta nooga yimaada all the way Finland, Cabdulaahi Duraan. Mar kale waxaan idin leenahay, waxaan sugaynaa calansaarkii Soomaaliya iyo ururweynaha Today. Inta calansaarka la diyaarinayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa nala jooga shaksi Soomaalinimada qaali ku ah. Shaksigan waxaa la yidhahdaa Joma, wuxuu degan yahay Dixon. Runtii waa Soomaali dhab ah. Ninkaas waxaan idinka codsanaya inaad ila soo dhowaysaan oo aad u sacbisaan. Aawe reer Dixon? Aawe Dixon? Joma, walaal nagu qaali ah, ururka Todayna qaali ku ah, Soomaalinimadana qaali ku ah. Soomaaliya ha noolaato. Waxaana la joogto Maama Shamso Ibraahim Booliis oo aad taqaanaan. Maama Shamso, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaana la joogta walaasheen qaaliga ah Deeqa Ladane, oo runtii iyadana ah gabar walaasheen ah oo nala shaqaysa. Deeqa, waxaan leenahay ku soo dhowow. Intii nagu soo biirta dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa. Mar kale waxaan idin leenahay nala soo socodsiiya marka aad diyaartihiin. Ururka Today wuxuu qaban doonaa Somali Soccer Tournament 5ta bisha ilaa iyo 14ka bisha Juulaay. Waxaa marti noogu ah magaalada oo noo imaan doona 13ka bisha fanaankii weynaa ayaa taqaaneen, Ilka Case Qays, oo asagana runtii damashaad halkan ka samayn doona magaalada Toronto. Haddii aa u baahan tihiin tigidhada Ilka Case, fadlan la xiriira maamulka ururka Today. Maalinimada berita ah ururka Today waxay bilaabi doonaan basketball, bilaaban doona 2da bisha, dhammaan doona 4ta bisha. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino maamulka masaajidka Khaalid iyo mas-uul sare, walaal nagu qaali ah, Abshir Caraaye, oo mar walba na garab taagan. Abshir Caraaye iyo team Khaalid Ban Waliid, waxaan leenahay mahadsanadiin hawsha aad u haysaan. Waxaana la jooga Ivan Baker iyo Master Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf Shiina Guhaad. Waxaana la jooga Mukhtaar Xamari, maasha Allah. Cadde, haye, diyaar ma tihiin? Saaxiibkay Cadde weli waad isdiyaarinayaa, calanka Soomaaliya ayuu isku diyaarinayaa. Waxaan rabaa inaan UK ku soo dhoweeyo si uu laba er halkan u yidhahdo UK.
Mahadsanid yo baby. Waxaa inoo soo socda bahdi saxaafadda, intii badnayd way joogtaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shakhsiga filim qaadaha oo ah ururka Today oo mar kastana garab taagan habeen iyo maalin, walaalkii qaaligaa. Si fiican soo dhaweeye, Maxamed Geney. Maxamed Geney waa madaalaha ururka Today. Waxaa inoo soo socda weliba bahda saxaafadda ee filim qaadaha weyn Muxidiin Jaamac. Waxaa kaloo jooga dhammaan Soomaalidii oo dhan oon qofna ka maqnayn. Ambasador waxaa jooga ambasadorkayga qaaliga ah Cumar Dufle iyo Suldaan Cabdi Cali Shiino Beelo. Ma tirin kara magacyadiinna. Waa inoo socotaa weli xafladdii, waxaan sugnaaba waa calasaarkii. Diyaar ma nahay? Thank you, Cadde iyo DJ.
Maasha Allah, maasha Allah, Soomaalinimaana deeqda. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa idinka oo mahadsan in aad markan stageka ka degtaan si barnaamijyadeennii kale aan halkaas uga sii wadno. Fadlan meesha ka dega. Mar hal mad waxaan idinka codsanaynaa attentionkiina inaana siisin. Wiilkaas yar wuu soo dhumay. Hooyadiis haddii ay joogto, fadlan ha noo timaado, ilmahana ha la haayo, yay naga fakanin. Wiilkaa yar haddii hooyadiis ay joogto, fadlan waxaan codsanaynaa in ay noo timaado. Waa maalin farxadeed. Waxaan idinka codsanayaa inaad carruurta ka warqabtaan. Meelo badan oo garoonkay ku cayaarayaan, marka yaan la cidlaynin. Muhiim waaye in ilmaha laga warhaayo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad carruurta haysaan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa. Waxaa hortayda taagan macalinkii qaranka ee Soomaaliyeed, Macalin Shiino Guhaad, oo nooga yimid London, UK. Waxaan rabaa Macalin Shiino inaan qayb yar ka siiyo munaasabadda. Macalin, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Reer Canada aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan. Ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, ilaa ay tobanaadaan joognay. Today intay jirto o dhan waa la joognay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay shacab weynahan oo dhan inta soo baxeen. Annaga inaan idinku dasayno sida wariyeenii Maxamed Isxaaq Saciid oo u sheegay, inaan idinku daysanno waa sidaan oo kale, laakiin annaga ma qabno hadda kadib, laakiin waa xanaaqsannahay. Markaan ku laabanno London waan samayn doonaa haddii Ilaahay raa, laakiin maxay ku taraysaa sanad kasta calansaarkan 26 iyo 1da Luulyobo intaan joognaa? Sanad kasta waa soo hormarnaa, waa imaanaa, because of adinka dartiin ayaan ugu imaanaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta aana soo dhoweysan. Wasalaamu calaykum wasalaam.
Macalin Shiino Guhaad, mahadsanid. Hortiina waxaa taagan wiil yar, asigana wuxuu raadinayaa hooyadiis, Fardowsa Ismaaciil. Haddii ayna maqlayso, iyadana wiilkeedii halkanaa lagu hayaa. Waalidiinta waa dareemi karaa inay tahay maalin farxadeed, laakiin waxaan si qaas u codsanaynaa in aad carruurta gacanta ku haysaan. Waxaa nala taagan oo garoonka marti noogu ah legendkii Soomaaliyeed, Maxamed Ismaaciil Cali Sitey. Maxamed Ismaaciil, soo dhowow.
بسم الله، بسم الله، وصلي وسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا أبا القاسم المصطفى محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه المتبعوا إلى يوم الدين. أحييكم تحية السلام dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waa idin hambalyaynaya anigii gabadhan awowga u ahaa iyo gabadheedu dhashay. Waa idin hambalyaynayaa sanad guradii 64aad. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha noolaadaan. Canada sidan sanadkii hore uu ballan qaaday inaan soo noqdo, waa soo noqday. Waxay keenina kalgacayl haddii qabo inaan idin salaamo, inaan idin imaado, inaan idinkala qayb galo, inaan idinka qayb galo farxaddan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. 1da Luuliyo, maalinta xornimadana la siiyey, aan ka xoroonay isticmaarka. Ururka Today, ururka Todayna waa u hambalyaynaya iyaga laftooda hawsha iyo say isku taxallujiyeen. Ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maasha Allah, waa la dhan yahay. Idinka la'aantiin wax hagaagaya ma leh. Anigu waa idinku faraxsanay, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay xaggiina ka sii wada ururka Today. Thank you very much, aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
And as I was telling a lot of my friends on the project, nobody in the history of our community, many of our elders, may Allah reward them, they tried in 1978, they tried in 1990, they tried in 1998, they tried in 2005, they tried in 2014, they even tried in 2018. But in 2022, Allah opened the door. So many times I hear in the community, "Ilmaheena maxaa qabaan? What do our children do? Ilmahan ciyaal barafka oo meeshaa ku soo koray, maxayna tareen? Maxayna tareen? Juice aa siinaa, cereal aas, wax kasta aa siinaa, maxayna tareen?" Runtii, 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 ilmihiina badan, they are leaders who want to be leaders in their community. So, When I say build our community, I'm going to say build our, I need you to say community. Build our, build our. We don't have an issue of talent and leadership in the community. What we need to do is we need to remind ourselves of the vision and the goal of Somalia Day. It's all about unity. It's about staying together. And from this day going forward, when we build the Somali Center for Culture and Recreation, inshallah, we have to, and I repeat, we have to fight to stay together. Are you ready to fight to stay together? We have to remain unified because we are a unified people. And in the spirit of Somalia Day, I need you all to sing with me. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta.
Maanta, maanta, maanta,
waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta. Come on.
Waa maalin weyne maanta.
Maanta, maanta, maanta.
Madaxeen bannaane maanta.
Khayra ku rajayna, no du'e. We're working for you, we're working with you, and this is for everybody in our community. We are unified, and we must fight to stay unified. Khair badan. Assalamu alaikum.
Thank you, Zakaria. Thank you. Thank you very much. Shamso Ibrahim Police iyo Deeqa Ladane.
Check one.